Waree dhahan Cabdow, dee inantii waa nagi doonanay oo nambarkeeda doonanay, waa tiina diiday. Waxay markaa inaan hadalkeeda ku daalinay saaka anoo masaajidka ka soo baxay oo allow saciida, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ayaan helay. Marka saasa usoo baxaan arkay gabadh buuran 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 masaajidka hortaagan.
Keeda soo dhigay masaajidka?
May, nambarkumaan bay hoosta iga dhiibtay. Waxay ku tiri aabahay nambarkiisa inuu kaas la xidhiidhaadi doonayso. Markaan inantan yara garanay magarasa jaarna u nahay mooy dushii waxaan iskaga wareegi jirnay. Marka aabaheedna waxaan tafaasiilka ka siiyey mar dhowaan doonanaya kawdhi iminkan yar kabacdi. Aabaheedna aan tafaasiilda ka siiyey. Aabaheed markuu guursaday inantu waa mataan, saddex hablood la mataana tahay. Islaantu mar keliya odayga uur u qaado, Xaji Aadan baa la yidhaha. Saddex hablood oo mataan u dhalay, wax dambana muu dhalin. Dadku ciyaarahan u jecel yahay odayga waxa lagu dhahdaa hat-trick baad qaataa lagu dhahdaa guurka moogta, saddexdaas mar wada dhalay. Alla ilaaha, mar buu ilmo yar intuu uurka u galay uu ka noqday moogta, muu dhalan, uu dhintaa, alla yarxamay. Deedna waxa lagu dhahaa kaana wad asisin garays. Marka wuu qosolka wiiq wiiq ciyaaru ka helaa moogtay. Marka odaygaas inanta u doonanaya wakaadee.
Waa sax, wax lacag maxaa?
Wax lacaga maxaan haynay? Masaajidkan yaroo roog lagu ururinaya intaasaan.
Odayga ugumadka hayna ugu.
Waxaan og isaga laba hablood misha laatana doonay ilaa maanta igu celcelinayay. Marka ma diraac baan teganeedii.
Calaamada raaci maayaan, markas keen tagay.
Ma raaci yaro.
Kaalay mu wax caadiya dhaloo doonto intuu mid buuran dhalay.
Maxaa ka garanaya?
Calaamada.
Markas ku halkani waa la celiyay isagana niyo.
Mid ba kala garan.
Laa xawla walaa quwwata illa billah. هذا حق الله.
حق دايم الله.
هذا حق الله.
حق دايم الله.
Gacan nabi nin doonow.
يعني soo socota.
Aryaa ma aroos ma tegin mise geeri?
De maxaynu aas iyo geeri u soconi? Qofku nin hadduu ninku hadduu mar guursanayo geeri waxa ma dhaanto, ehel iyo asxaab waad kala goodeene. Salaamu calaykum aab.
Calaykum salaam.
Aadan Hadrig, Xaaji Aadan Hadrig, inankiina ku sheegtay waa aniga yarta curad. Hablaha tii soo horreysay oo mataana kolley.
Ma garta.
Waana kuu sheegtay malinay arrinta.
Waxaan ku weydiiyey.
Markaa gabaatiyoona sida de kuwa filan maysa waxaan o dhan meesha fadhiya.
Tamay ku fadhiyaan.
Waxaan ku weydiiyey. Aniga inanteedu maxaad horta sitaan wax?
De waa in yar roog mise.
Meherkeedu waa $10,000.
De 10,000 oo doolar hablaha kale wax dheertay inantaadu.
Maxay ku weynaad? Inanteedu waa laba qof.
Ma markaa ma hilibka iyo buurnidaad nagu xisaabinaysaa markaa?
Waraayo haddaan idiin sinaad xisaabinaysa.
Midda kale macmiil baanu kula noqonayo, namadana waa bilaa reero. Marka nuun intaa kaa guursado labada kale way soo doonane.
Maxaa imika waxba idin
Nila saayir.
Marka imika Marka imika waxaad leedahay inantayda hilibkaan idinku qiimiye, buurnidaan idinku qiimiye 10,000 oo
Waxba ma sidataan be. Kilo kilo 20,000 baan ka dhigi baa.
Noo xisaabi waaya calaa kiilo imsaad nagu dhufatay noo Cabdi kulitar.
Naga iibinaya wax.
Calaa kiilo imsaad igu dhufatay?
Horda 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 niyo nin kale wax soo istaan siinaa.
Ama naga iibinaysaa inana.
War weyn diga iibinaa.
Disco noo samee.
Inanta ilmaadeereed baa jooga haddii.
Waar idinkuna aad iska qayshaan odayga waxba hawaalinay, lacagta yar iska qaadataane odayga ku dhahay inanta ina ka siiya Xaaji Aadan Haadrig.
Waxa ma qaadanaa nagu niyo.
Adigii bil hore usoo jeedaa intaas ka qaad.
Sidataan.
Wuu sida lacag inanta.
Ya.
Wuu sida lacag 20,000 buu kuleeyahay inanta.
20 baan ka dhigay.
Oo naga iibiya naga meelaan ku dilayna.
Nita waxa buuran marka hore.
Horda ducaan igu darnaada.
Awowgay taariikhdiisa weli idinkama warramin. Awowahayo wuxuu ahaa mujaahid u soo halgamay waddanka, waxaanu ka mid ahaa dadkii soo xoreeyey.
Dareenkaygow askari waxaan ahay aan dayicin dangudiya qarannimada dalkiisa aamino. Dareenkaygow askari waxaan ahay aan dayicin dangudiya qarannimada dalkiisa.
Aniga iyo walaaladay waxaanu dhammaysanay hayaankayagii waxbarasho ilaa heer jaamacadeed, balse meel walba oonu shaqo u marno waanu heli weynay. Mid walba waxaana lagu horumarinayay weji, oday iyo isxigsiisan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat عليكم السلام.
Agasmi.
خير إن شاء الله. Shahaadadaadu way fiicantay, dhibco fiicanna waad keentay.
Sax.
Laakiin hadda shaqo ma banaana, waad isku hoyi kartaa, annagaa kula soo hadlanay.
Maxay la soo hadlay midika number iga waxba iga hayo.
May, annagaa kula soo hadlana oo annagaa kula soo hadlana.
Agaasimo.
Annagaa kula soo hadlanay, wataaba shahaadadee.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam Cabdi Xuseen.
Ma fiican tahay?
Khayr.
Yaada agaasimay waxaan islaana kala adeerkooda waa kan.
Haa.
Meelahan dee xafiiskii meelaha.
Anaa u gelinaya xafiiska oo shaqo siinaya isaga, waa diyaar.
Ninkana muxuu ahaa?
Ninkan mooyin iyo meeshuu fadhiyaa.
Wakaas isaga kaaga tegey.
Igu hadlay aniga, igu hadlay. Anaa shaqo siinaya.
Iyagow.
Anuftiga daayo.
Yaa hadlay.
Anaa ku hadlay wadhigiisa. Aw inankii dir shaqa loo diido. Waa kaakan guriga koolo.
Yaa diiday shaqada hore.
Isa kale shaqo doonto mid kale hortiisa.
Nin noogey ninka jooga xafiiska hore. Siduu isaguna nin ahayn.
Iyagu. Ninkii dir shaqada soo diiday nin hortiisa shaqada ku siiyay.
Dhegeyso hore. Ninka dalkan kuugu yimid ma saxsanaaye shahaadooyinkiisa iyo dukumentigiisa hore. Shaydaan hadaa shaydaan adeer. Imaqal hore. 30 sano ka hor hore dalka anagaa isbitaalka nabad kaaga dhignay hore. Maanta noocaaga sameeyay maan dalka nabad uga dhigno ubadkayga anagana baabiinaya hore aanu mustaqbalka ka sugaynay hore. Inkaar bayda ku dhacday idinka dile. Dib dambaysa halka inkaar idinku dhacday idinkii xukuumadda ubadkaygaad baabiinaysaan.
Naga mari.
Walaalkay Cabdi markuu ka niyad jabay xaaladda waddanka ka jirta, noloshu waxay u leexisay inuu la saaxiibo balwadda, lacagna uu ka sameeya dhaca uu dadka u geysanaya iyo boobka.
Aryahay. Yo beryahan waxba ima kicinayaan, waxaan ku sakhraama.
Anigu beryahan ma arag waxaan ku sakhraamanayo. Xaxab dameeraadka yar baan soo qaado. Maadaan niyo ka baadhay aan ku sakhraanada.
Kaasun eegi, maadadaas eegi. Aniga ismaan lahayn horta wax inta nolosha sanad ku noqonaysaa. Idaas sanayn wax baranin. Yaa.
Waa runtaas.
Labiyo dhowr iyo toban sano noqon soo maas. Yaa.
12 sano.
Aa. Din waxaan sii 12 sano waxaad baranaysaa wax la'aanta iyo faqriga.
La'aantan iyo faqriga niyo. Waxaa tahay imka wax soo baxay nin shirkado koodhniyo 6 bilood noo shaqee. Oo hadhow tool markaad shan shaqaysana way ku eriyaan inuu mushaar laguma siinaya xataa.
Inta 6 bilood bilaash ku shaqeynaya man xaxub dameeraadkaygaas ka cuno.
Kaasaa dhaamin iska cuno. Niga daa xukuumadan iyo dowladahan baabaaynyo we. Aynu teenan ka hadalnay. Maanta halkaynu kala soo baxnaa bariiska.
Iyo kaas waan ka soo ridinay maad garanaysaa kelmaantii lood ka qaadnay. Ikhla dheeray. Kaasaan iyo maalin kasta moobil cusub buu siistaa.
Ma ka qaadanay.
Kaasaan ka qaadnay markuu ka soo maro. Araxan kuri. Imika waa xilligii waxay taagan tahay ninkii soo mariyay meesha maanta hore mool ka qaadnay. Ya. Markaa isaga yoom ka soo ridanay. Waan teganayna mari.
Tana war baan gaarsiinaya
Warna war gaarsiin kan macmiilo maalin kasta ka qaadnay. Waxaanu ka qaaday kal maalin dambe soo maray meeshan. Inaga daayo. Waan ka canaayna mari. Adna ma ordi kari soo caado carar. Markaan yaa canan iyo yana qabanay. Yaa caagadan la soo qaado.
Maalin kastoo Ilaahay soo rogo ma telefoon baa layga qaadiniyo maanta midkood baa mootin magaca Ilaahay.
Guuleed wax shaqa ah muu hayn, balse markuu maqlay dilka walaalkii ku dhacay, wuxuu go'aansaday inuu tahriibo, naftiisana uu halis geliyo.
يعني هو أتى بلادنا ليه؟
Ariye.
أتى بلادنا ليه؟
Maxaad ku timid? Maxaad ku timid? Maxaad ka soo doontaa meesha?
Anuu iska imid duniya.
أتيت بالسبب.
بدون سبب. هل البلاد بلاد أمه؟
لا.
يا يعني هل البلاد بلاد أمه ولا إيه؟
Meesha waddankaagiba.
Ya.
يكلم يا حيوان دي قبل أن أقطع راسه.
Waddankaagiba meeshaa timid.
Waddanka madaniga weyn.
ولا يقول له أهاليك عندك أحياء ولا إيه؟
Aabbaha mu nool yihin?
Ber hore dhintay.
Waqad maata.
الله، وكأني اللي قتلت أبوه يعني إذا أبوه مات لماذا أتى هنا يعني؟ خلاص يعني كل واحد في أهاليك.
Cid kale la hadal ma ayeyda awowga cudun garaac.
Oo soo dira ku lacagta wala haystaan.
خليه تصل فيها ولا ايه؟
Yaa.
تصل فيها.
Oo dhaqso garaac.
كلم يا حدان.
Iyada daawo. Waxna weersa kanaacan dilin.
Dilin kaneecada seedu dili cabdo. Midha kaneece dilayso laga yaabaa inay madi tahay xaafadooda keligood ka soo kacday, ama laga yaabaa jaamacadda inay sanadkii ugu dambeysay ku jirto, medicine ay dhiganayso.
Raja laga sugaya.
Rajaa laga sugayo. Xayawaanka nafooda miyaad dareemaysaa? Waad iska fadhidaa meesha, cabdo.
Oo la soo garaacaya.
Ya.
Number dheer oo karan wala.
Alo.
Hawo.
Kuma cayn ma.
Oo gurada waan tahriibo, lacag baa laga rabaa, lacag soo dira.
Ku tahriibiyo adiga lacagtan kaa soo daba diraya wadanka wax kuugu qabtaa warye suun ilaahay leemahayo hadday ku dilayaan iyo hadday ku daynayaan dhig telefonka.
Waayo waayo.
Ar lacag ma haya.
يقول لي
لا عندي فلوس.
انت فلوس اقتلوه خلاص، يا كلام ما فيش كلام ثاني.
هي هي.
يا ولا اقتلوه خلاص هو في الميدان.
Laftaydu xaalad wanaagsan kumaan sugnayn. Anigoo ka niya jabsan xaaladda waddanka ka jirta iyo musuqa ayay igu biirtay maqalka naxdintii ka soo yeedhay saxaraha Liibiya iyo dooxa magaalada dhexdiisa. Kabacdi anna waxaan go'aan ku gaadhay inaan nafta isdhaafiyo, xadhigna aan isku daldalo.
Waa maxay? Kee bay sildilaya? Maxay ka mideed sheegaysaa eri?
Awow, iga raalli ahow awow, waana la dilay haddaanu dhallinyarnahay. Waxaana loo geystay dil xalaala oon qofna ogaan karin. Awow, maalin walba waxaa badaha ku dhinta kumanaan dhallinyar Soomaaliyeed ah oo hami iyo riyooyin lahaa, gudahoodana ay ka guuxayeen kumanaan fikradood, dhallin aqoon leh, diin leh, balse ay dantu marisay saxaraha oonka iyo gaajada loogu dhimanayo. Awow, noloshan waan u adkaysan waayey, waan xamili waayey musiibadan. Awow, hami iyo nolol baan lahaa, fikrada badan oo waddanka wax uga bedeli lahaa, u horumarin lahaa ayaan maanta la dhimanayaa. Awow, waddan ma lihin, madax ma lihin, cadaaladna kama jirto dhexdeenna. Awow, dhimashadaydu waxba ka bedeli mayso waxa taagan. Se ugu yaraan waxaan ka tegayaa dhibkan iyo murugadan. Awow, nabadgelya korkaaga ha ahaato.
Wararka degdega ee haatana soo gaadhay ayaa waxay sheegayaan
In geyiga Soomaalida ay ka jiraan kacdoonna ay sameynayaan dhalinyaradu, kaas ay kaga cabanayaan shaqo la'aan iyo waxqabad la'aan, halka qaarkood ay ku dhimanayaan tahriib, qaar kalena ay ku dhimanayaan
saxaraa, halka qaarkoodna ay isticmaalayaan daroogooyinka ay dadkana kula kacayaan dil, kubsi iyo dhac.
والآن ننتقل إلى نشرة الأخبار إلى ليبيا. 3000 كيلو تلك المسافة التي يقطعها المهاجرون غير شرعيين من الصومال إلى ليبيا في رحلة محفوظة بالمخاطر، يصارع الموت خلالها عدة مرات وبطرق مختلفة، سواء جوعا أو قتلا. وهناك آلاف شباب يموتون في الصحراء الليبية.
Dadkiina siyaasadda wax kale uma oomanid aan ahayn war. Maanta markaan xadhigga isdildilaadaa ku kacay een damcay inaan isdilo, ayaad gebigiina war wada doonaysaan, waayo bariiska inaad kala soo baxaysaan. Shalay tole markuu awowgii xanuunsanayey, awowgii 30 sano dalka mujaahid u ahaa, u soo dagaalamay, xoreeyey. Markaan dhakhtarka dowladda la baryayey, dhakhtarka xukuumadda la baryayey, lahaa dawooyinkiisa iga bixiya, hal nin weriye oo qaadanaya oo sheegaya ma jirto. Maanta mid walba wuxuu doonaya inuu ku bariisiyo, si la yaab ma lihidin.
Marka labadeedii walaal dhinteen, awowgii xanuunsaday, waxba aan u waayey, Jaamac shahaadadii jaamacadda meel walba aan ku maray, shaqo aan ku waayey, meel kastoon tagana weji qof laiga siinayay, maxaan samayn karaa? Xalkuu sheegi karaa? Waran dembigaan ku kacay mu ahayn mid fiican, balse walaaladii lama dilin. Dadkii dilay falka ay samaynayeen gudahooda intay ku jireen iyagu may dilin, balse dadka siyaasiyiintaa dilay. Dil aynaan wada ogeyn oo dilkii xalaasha ahaa. Sababtay sameeyeen waxa ku kalifay iyagay ahaayeen. Ninka siyaasigii waa gacan ku dhiig leh isagoon ogeyn. Waayo haddaad waddanka eegto 70% waa dhalinyar. Waxa ninka siyaasigii marka la dooranayo xafiis wal uu tago cid kastoo u cararta waa dhalinyar. Dadka baabuurta kireysta, xafiisyada u kireeya, dadka calanka isku sawiraya cadeedda u taagan, intuba waa dhalinyar. Hadhow tole markay meesha tagaanna waxba uma qabtaan, nin waliba reerkoodun buu ka bilsadaa meesha. Waayo waxaan idiin sheegayaa ninka siyaasiga inuu gacan ku dhiig leeyahay. Waxaa jirtay Hooyo Xaawo, waxay u ololeysay nin siyaasiya oo madaxtinimo isku soo sharaxay. Hooyo Xaawo waxay lahayd wiil keliya wax u wada. Iyadii wiilkeedu waxay u ololeynayeen ninkaas siyaasiga ah. Wiilkeedu wuxuu dhintay oo uu gaadhigii ka dhacay isagoo sita sawiradii iyo calankii ninkii siyaasiga ahaa. Hooyo Xaawo aad bay u murugootay, wiilkeeda dhintay aad bay uga murugootay, balse ninkii siyaasiga ah madaxtinimada uu helay. Muddo ka bacdi, 2 sano ka bacdi, Hooyo Xaawo uur bay yeelatay. Waxay istiri ilmaha yar baad ku ilaawi doontaa dhimashadii kii hore oo Ilaahay kugu bedeli doonaa, riyooyinkaad kii hore ka sugaysayna kanaa kuu rumayn doonaa. Hooyo Xaawo marka uurkeedii fooshi ay taagan tahay ayaa waxaa deg deg lagu soo qaaday gaadhi si dhakhtarka loo gaadhsiiyo. Balse mushkiladdu waxay ahayd waddada waxaa marayay ninkii madaxda ahaa ee Hooyo Xaawo ololeysay, wiilkeeduna hore ugu dhintay. Hooyo Xaawo iyo gaadhigeedii ilaaladii madaxweyne waxay ku amreen waddada dhakhtarka inay ka weecato, waddo kaloo dhakhtarka ka fogay halkaa ka soo gashay dhakhtarka. Waddada kale waxay qaadanaysay 35 mirir ilaa jaamkeeda ilaa soo wareegkeeda. Hooyo Xaawo way xamili weyday, gaadhigii waa la sii deyn waayey. Kabacdi muddo yaroo kooban kabacdi dabadeed Hooyo Xaawo way isku go'day oo way dhimatay. Hooyo Xaawo wiilkeedii hore, ilmaheedii caloosha ku jiray, saddexdaba ninkaas siyaasigaa dilay, mana oga, Ilaahayna waa weydiinaya. Ninka siyaasigiina waraaqo iska soo qoranaya ama madaxdii waxaanaan qabtay kanaan sameeyey, balse waa siyaasad. Wax kastay sameeyaan bulshadii ku burburinayaan. Anaa siyaasadda waxay tahay kuu sheegaya. Xanaanooyin baa la dhisayaa, hooyadii way farxaysaa, hooyadii way ku umulaysaa, xanaanadii way u dhib yar tahay, hooyadii waa la badbaadiyey, balse ilmihii yaraa xanaanada ku umushay baa la burburiyey. Waxaa ka horeeya dil, xashiishad, khamri, tahriib iyo isdil uu naftiisa kula kaco. Wax mustaqbalo ka horeeya ma jirto. Iskuulaad baa la dhisayaa, dadkii way wada farxayaan, ilmihii yaraa shaar cad iyo surwaal kaakiyaa loo xidhaya, iskuulkii baa lagu eriyaa, balse manhajkiisii bay baabiiyeen. Wax kasta oo ay qabtaan haddana baabiin baa ku jirta. Waxaad arkaysaa jaamacad dhan oo madaxweynuhu ka qayb galay ama nin madaxweynihii ka qayb galay iyo 10 wasiiruu wato, waxay kaga sheekeynayaan waa siyaasad ardayda ay la hortagayaan. Intaasoo arday oo qalin jabisay oo rajo sugaya, cilmigoodii inay meel ku tagaan sugaya. Ma odhanayo haddana madaxweynuhu saddexdaa jaamacadda ugu sarreeya ayaanu shaqo u ballan qaadanaa ama siinayna. Waxna dowladda kama aha, xukuumadda agteedana waxba kama aha. Iminkaba 800 oo qofa ka shaqeeyo, kuwii wasiiradu dhaleen iyo kuwii agaasimayaashu dhaleen iyo kuwii madaxda wax isku ahaayeen. Maxaa dhalinyarta been loogu sheegaya, loo baabiinaya? Maxaa mustaqbalkooda loogu ciyaaraya? Maxaa marna hoos loo eegi laaya? Berritayayna bedelaya. Weli waan aaminsanahay qofku inaanu hal mar wada dhiman, balse qofku qaybo yarar buu soo dhintaa. Xaaskiisii ama gabadhu jeclaabaa ka tagta, qalbigiisaa dhinta, saaxiibkii baa khiyaameeya, aaminaadiisaa dhimata, shaqo uu weligii doonayey ayuu waayaa, rajadiisii baa dhimata, fikrad uu kusoo daalay buu sornayaa lagu maalgeliyo waa la xadayaa, maskaxdiisii caqligiisii baa dhimanaysa. Markaasay dhimashada weyn timaada, in intii yarada qurubqurubka yaraa qofku uu dhintay bay iska ururaysaa, markaasuu qofku toos wada dhintaa. Intaasoo dhalinyaroo dhimanaysa, intaasoo qofoo dhimanaysa, waxaa baabiiyey oo dilay oo dadka madaxda ah iyo dadka siyaasiyiinta ah. Dilkoodana waa la xalaashaday, waa dilkii xalaasha ahaa, cidna waxba kama weydiinayso. Balse ogow, Ilaahay waa kuu qabsanaya, waana ku weydiinaya. Waxaa jirta qiso kale oo qisadayda ku lamaan, isna aada u cajiiba, waanaan idinku soo wada gudbin halkan. Qisadeeda kale waxay ahayd sidan.
Wadeecada adduunka warma kaaga celiya, godkaa kaama hayn karo waqtigoo kumaage. Wadeecada adduunka warma kaaga celiya, godkaa kaama hayn karo waqtigoo kumaage.
Ma hayn karo waqtiguu kumaage, wadkaa kama hayn karo waqtiguu kumaage, igana wax sheegiyo iga diiday waane, igana wax sheegiyo iga diiday waane, wacdi kala guustee.